Cisbitaalka guud ee Burco oo ah cisbitaal bixiya adeega caafimaad oo dhammaystiran, islamarkaasna u adeega bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, ayaa cisbitaalka guud ee Burco, gaar ahaana waaxda qaliinka ee cisbitaalka, waxaa lagu soo kordhiyey dhakhtarka takhasusaadka sare ee qaliinka guud, dhakhtarka takhasusaadka sare ee qaliinka lafaha, dhakhtarka takhasusaadka sare ee hooyada iyo dumarka, kaasi oo 24-kii saacadood baa laga heli karo cisbitaalka guud ee Burco, iyo weliba qalab caafimaad oo ah qalabka saacida waaxda qaliinka. Maamulaha cisbitaalka guud ee Burco, Sakariya Jaamac Faarax, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ajanabiga ee haysta takhasusaadka qaliinada guud ayaa sharaxay adeegyadani cusub.
Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ogeysiinaynaa waaxda qaliinka ee cusbitaalka Burco oo ay ka howlgalaan dhakhtarka takhasuska sare ee qaliinka guud, dhakhtarka takhasuska sare ee qaliinka lafaha, dhakhtarka qaliinada hooyada iyo dumarka oo 24 hour available, 40 saacadoodba la heli karo. Qaybaha qaliinka oo muxuu ahaaye markii hore saddex tiyaatar ahaa la kordhiyey, la balaadhiyey, iminka shan tiyaatar la gaadhsiiyey. Sidoo kale cusbitaalka wuxuu soo kordhiyey qalabada saacida waaxda qaliinka ee cusbitaalka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm Dr. Nabil Al Jawhari, orthopedic specialist. I'm long experience in orthopedic, about 20 years. Alhamdulillah. I work in Burao General Hospital for 3 years now. Alhamdulillah, what I seen here is a good service in the hospital. Patient will come first. We have for cold cases and OPD, which receive many kind, many diseases of patient, and we deal with it with a professional way. And alhamdulillah, it give good results. Other than that, we have the emergency cases which come through the trauma center, and so from open fractures to closed fractures, all limbs fractures. We deal with it with a professional way. We prepare the cases for operation. Alhamdulillah, we can do 90% of the operations in our operation rooms. And we have about good instruments and good operating rooms. Inshallah, there's a trial and thinking about to improve more for the hospital, to bring more new techniques to serve the people of Burao and give them the good what deserve the people of Burao deserve from services.
I'm Dr. Rabia Ali Asad from Burao General Hospital. I'm a specialist in general and laparoscopic surgery. I have experience in this field more than 18 years. And Alhamdulillah, I'm working here in Burao General Hospital from about 3 years. And during these 3 years, we achieved too many services for the community of Burao and Togdheer region. And Alhamdulillah, we are able to make all kind of general surgery operation. So, and sometimes I wonder why people going to Ethiopia. And while here we have all the ability to make all kind of operation. No need to go to Hargeisa and no need to go to any place because same treatment you will get here or in the USA, it's same.
Qaybka uu u shaqeeyo qaybta OT-ga isbitaalka weyn ee Burco. OT-gu uu qaabo badan yahay oo dhowr qaab, dhowr surgery baa lagu sameeyaa. Surgeryga ugu horeyso gyne and obs, general surgery, orthopedic surgery. Inta noogu caansan ee haddaan isbitaalka ka howlgelino waa intaas. Specially ahaan anigu waxaan ka hadlayaa qeybta inta badan anesthesiada, afka qalaad loo yaqaano suuxdinta, ama maxay ahayday qofka in la suuxiyo. Suuxdintu way kala duwan tahay oo waxay leedahay qaabo badan oo qofka loo suuxiyo. Marka laga hadlayo surgeryga iyo marka laga hadlayo anesthesiada, dadku uma kala saaraan oo waxay yidhaahdaan waa qalliin, laakiin haddana way kala duwan yihiin shaqadooda marka laga kala oramayo. Suuxintu waxa inta badan la isticmaalaa anesthesia and pain management. Waa waxyaabaha inta badan khuseeya ama awoodda ay saaraan tiimka suuxiyaashu ama tiimka anesthesiada loo yaqaano. Surgerygu shaqadiisu waxa ugu muhiimsan oo qabto waxa weeye inuu procedure ka qabto, isagoo isticmaalaya halka loo yaqaano maqasyada, scissorada ama waxa loo yaqaano, halka suuxiyuhu ka isticmaalaya dawooyin badan oo maxay ahayday Complicationka iyo contraindicationka iyo purposeka iyo precautionka patientka inta badan taxadiraya. Qaliinada ugu badan een sameyno, inta badan aan sameyno, waxaa ugu horeeya qaliinada loo yaqaano laparotomyada, iyagoo nagu badan yihiin gunshotka, istaamuunadu ay nagu badan yihiin. Waxaa kaloo aan sameynaa qaliinada loo yaqaano cholecystectomyga ama koliga qofka laga saarayo. Waxaan sameynaa qaliinada inta badan loo yaqaano fissureka, fistulooyinka inta badan lagu sameeyo. Waxaanu sameynaa qaliinimada inta badan loo yaqaano herniationka ama herniada ama noocyadeeda kala duwan, iyadoo umbilical iyo hernia iyo ama gastric herniaba leh, taas oo ugu horeeyaan iyagoon sameyno pediatric surgery oo dhakhtarkan inala jooga ee Suuryaanku wax alli iyo wixii loo baahan yahay uu ka bargarin karo. Halkaas oo inta badan dadku ay ka phobia ka qabaan, ay u tagaan dalal shisheeye, iyagoo lagu soo dhaco ama maxay ahayd iyagoo loo sameynayo procedure yaroo noqon oo fissure loo sameynayo laga soo qaado ilaa iyo $1000, yaa halkan aan ugu sameynaa $100 lacag gaadhaysa. Markaa dadkeenu inta badan ma aaminsana, kuma qanacsana waxqabadka laga qabanayo gobolladeena. Waxay ku qanacsan yihiin waxqabadka laga qabanayo India, waxqabadka looga soo qabanayo Bakistan, waxqabadka looga soo qabanayo Ethiopia, innagoo halkana ku samayn karna. Dadka waxaan ku waanin lahaa ama waxaan ku dhiirigelin lahaa, wax kasta ay sameynayaan horta ha soo hubsadaan, dadka meesha joogana ha soo hubsadaan, qaliinada isbitaalladu fudiyaan ha soo hubsadaan. Waxyaabo badan oo dalkeena waxa ku dhaadhacsan koliga waxa lagu sameeyaa wadannada kale, thyroidka waxa lagu sameeyaa wadannada kale. Halkan baa laga helayaa, qalabkeygina uu dhammaystiran yahay, suuxiyaasheedii way joogaan, wax kastoo u diyaarana way helayaan. Taas la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadka ku dhalan gobollada bariga oo dhan, laga soo bilaabo min Laascaanood ilaa iyo lagu joojiyo Hargeysa, inta gobole, intaas degmo iyo intaas gobol la marayo, isbitaalka ugu weyne centralka waa isbitaalka Burco. Dadkuna waa inay aaminaan, waa inay arkaan isbitaaladana, waa inay tagaan, xogtana waa inay soo baadhaan. Dabadeed markaa haddii wixii loo qaban kari waayo, facilityga heli waayo, waa inay meel kale u gudbi karaan, ama waa anaan anagu referral u gudbin karno oon odhan karno procedureka ma qaban karna, waxaa lagu qabanayaa Turkiga, Turkiga ha loo diro. Laakiin wax la qaban karayo oo dalkeenu aaminsanayn inaan wax kale u tagno ma fiicno. Haddaan ku hadalno qaybta iyadana suuxinta, wax la sameeya wax la yidhahdo preoperative, post operative iyo intraoperative. Intaaba bukaanka waa lala socon karaa. Qaliinada nagu badan ee waqti xaadirkan aan sameyno waxa weeye, qaliinada ugu badan waa carruurta yare urethral atresiadaas oo kale, ama maxay ahayd pyloric stenosiskaas oo kale. Waxyaabaha ugu badan ee carruurta nagaga soo wajaha waa waxaas. Waxaan inta badan ku dhiirigelin lahaa qaliinada aan samaynay sanadkaa gudihiisa, inkastay tirsan yihiin ama countergarisan yihiin, waa qaliimo gaadhaya ilaa iyo 500 ilaa iyo 600 oo bukaano general surgery. Waxaan ku faraxsannahay mar walba inay dadkuna interest gareeyaan, soo dhaweeyaan.
I am consultant of obstetric and gynecology. Today we have case previous to scar. I will make the CS for this patient. Before we make this CS, we see where is the site of the placenta. If it was at the site of previous location of the CS. Also we see the gestational age, and you can see us when we make this CS.
Waxaan ahay in-chargeka OT-ga. Haddaan ka hadlo OT-gu inta qaybadu ka kooban yahay, waxaa weeyaan afar OT. Waa general surgery-ga iyo wuxuu ka kooban yahay gynecology-ga oo laba qaybooda, laba qol lagu sameeyo gynecology-ga iyo qol lagu sameeyo orthopediga. General surgery-ga waxaa qayb waxyaabaha adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah xameetida oo kale, qabsinka, bugdilaaca, babaasiirta iyo adeegyo fara badan oo uu bixiyo. Waxaana dhakhtarka sameeyana dhakhaatiir Soomaaliya iyo dhakhtarka ajaanibka ah. Gynecology-ga isaguna waxa weeyaan dhallaanka iyo hooyada ayuu ka kooban yahay, qaliinka CS-ka, iyo orthopediga isaguna qaybtii lafaha oo wixii lafo ee qalliin looga baahan yahay dhan uu sameeyo. Mashiinada inoo shaqeeya oo kale, cautery mashiinka iyo anesthesia mashiinkii. Cisbitaalku OT-gu wuxuu u adeegaa cid kastoo hadday tahay ciidamada oo u shaqeynaya intii ay ku jireen dagaalka lagu jiray, ciidamo badan uu shaqeeyey iyo dad badan oo danyara. Maadaama cisbitaalka uu yahay cisbitaalka ugu weyn gobollada bari, lagana keeno dad fiyo fara badan oo Danyara ay ku xidhan yihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.